Kulan lagu taageerayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalkaasi Holland, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Beverwijk ee wadankan Holland ayaa waxaa si weyn loogu taageerayay Doctoresa Mina Xaaji Shibis oo kusoo baxday aqalka hoose ee baarlamaanka, iyadoo munaasabadana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray culimaa udiin, waxgarad iyo weliba aqoon-yahan iyo haween ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay waxqabadkii Doctoresa Mina Xaaji Shibis oo la sheegay inay wax badan u qabatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danta yar, ayadoo sidoo kale dadka ay ugu baaqeen in Doctoresa Mina Xaaji Shibis ay sii wado dadaaladeedii ahaa u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka danta yar, ayagoona ugu baaqay in ay wax badan ka qabato arrimaha xuquuqda gobolka Banaadir.
Xaqa dadkuu ka maqan yahay oo cadaalad darrada uu uga maqan yahay, oy ka mid tahay gobolka Banaadir arrintiisa oo gobollada kale loo raray mataqaanaa xubnihiisa, inaad adigoon dad kula xadgudbin soo dhigi doonto mooshinkeenana waa kaa sugayaa.
Waxaana u sheegaa xildhibaanadu inay qalinkooda meesha uga fiican oo Soomaali ay u arkaan Soomaali inay wax u qabayso inay fursadooda siiyaan. Qalinkooda wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya maanta meesha ay joogto inay ka tagto oo ay noqoto Soomaali oo run ah oo cadaalada. Dalkuna wuxuu u baahan yahay wax badan.
Ayaan in ay waa xildhibaanad qaran ee qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed ay u dhaaratay, ay magacooda ay ku fadhido mataqaanaa kursiga maaragtay baarlamaanka, inay si sharaf leh, hufnaan leh ee maaragtay Soomaalinimo ku jirto, aysan eex u kala sameynin ummadda, umana aysan dhalan marka horeba. Shaqooyinka ay waddanka soo qabatay, maaragtay muxuu ahay, hay'adihiisa mafalkay ka soo shaqaysay, waxyaabaha ay ka soo qabatana maaragtay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeedna waa wada og tahay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaabihii laga bartay iyo ka wanaagsan inay qaban doonto.
Una doodo xaqa maalinka maanta yani gobolka iga soo jeedo uu leeyahay oo hore looga dhawaajiyey. Waxaa kale oo jira oo maalinka maanta yani taagan waxay tahay mansabka maanta ay joogto waa mid maalinka maanta Ilaahay u soo gartay. Waxaa la rabaa inay maaragta yani wax walba oo wanaaga ay ku dhiirato.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa qadka telefoonka waxaa kusoo hadashay xildhibaana Doctoresa Mina Xaaji Shibis, ayadoona u mahad celisay dhammaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadda iyo bale intii qabanqaabisay, waxaana ay sheegtay in ay rajaynayso ayada iyo xildhibaanada qaran ee baarlamaanka soo galay inay wax badan u qaban doonaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana mar dhow u dhaaranay oo aan Ilaahay hortiisa ugu dhaaranay inaan u shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay naga dhaliyey oo mas-uuliyaddan aan u qaadnay. Waxaana Ilaahay hortiisa ku ballan qaadnay inaan idinkugu adeegi doono dal iyo dibadba meeshaad joogtiin, si daacadnimo ah, Soomaalinimo ah, ehelnimo ah, inaan idinkugu adeegi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Beverwijk, wadanka Holland.